Sida laygu doortay waxa weeyaan, waxaan isku sharaxay inaan duqa magaalada noqdo, mayorka Islington ayaan isku sharaxay kol hore. Marka waxaan ku najaxay inaan ku helo deputy mayor, mayor ku-xigeen baan ku helay. Marka kabacdi sanad baan soo waday, soo daadahaynayay. Markaa badeetana kabacdi sanadii ku xigtana waxaad doorashadiibaad ku guuleysatay, aad ku noqonaysay mayorka Islington. Xafladina maasha Allah si alxamdulilah noogu dhacday.
Meeqo qof ayaad uga guulaysata u sharaxnayd xilkaasi?
Saddex qof baan ku tartanay. Saddexda qof baan ku tartanay waxaa ahayd haweeney iyo nin. Marka alxamdulilah waxa codkayaga aan ku kala kacnay, iyaguna waxay ahaayeen, gabadhu waxay heshay shan cod, aniguna waxaan helay 17, aniguna waxaan helay 22, ninkuna wuxuu helay 17.
Waa gartay. Marka sidaas ayaad adigu ku guulaysatay. Marka labada qof ee kaleeto ma wadankay u dhasheen mase waa dad soo galootiya asal ahaan?
Labada qof oo kaleba Irish bay asalkoodu ahayn, laakin dee halkan ku dhashay oo ku koray baan umalaynaya.
Waa tahay. Adigu maxay kaaga dhigan tahay in lagu doortay magaaladan adiga oo dumar ah, muslim ah, Soomaali ah, xijaaban, aragti ahaan?
Runtii waa farxad lagu aada loogu farxo, waana runtii sharaf weyn bay aniga iyo dadweynaha Soomaaliyeedba u tahay. Runtii haddaan dib ugu yar laabtana, siyaasaddu way wejiye badan tahay. Alxamdulilah, runtii waa ina dadaalna way u baahan tahay. Marka muddo 2 sanadoodaan ku shaqaynayay si la ii doorto, uu la shaqeeyo xildhibaanadii aan la shaqaynayay, si aan doorashadu ay aan ugu najaxo, ugu guuleysto. Waayo markaad position doonayso wakti dheer bay qaadataa, juhuud badan bay qaadataa in lagugu doorto. Marka sida aawadeed baa laygu doorta.
Magaaladan marka hadda mayorka lagugu doortay, ma dadka soo galootiga iyo Soomaalida yaa u badan mise sidee ayaad fursaddan ku heshay?
Walaahi horta waxa ay fursad marka asalkeeda magaalada layga doortay, degmada layga doortay Islington, cid waliba way degtaa. Marka ma odhan karo ajanib percentka horta ajanibku dooranaysa markaad Ingiriiska joogto meel meel. Weliba anigu halkan aan ku noolahay Islington caddaan bay u badan taha oo dad cad baa dadka doorta. Marka waad arkaysaa diversityga siday meeshu tahay, doorasho waliba sibay u dhacdaa. Marka waxa weeyaan qofku wuxuu soo qabtay baa lagu tixgeliyaa. 25 sanadood baan Islington ka shaqaynaya waagaa lay doortay. Marka 25-kaa sanadood dad badan baan lasoo shaqeeyey, voluntary sectorkaan lasoo shaqeeyey, dadweynahaan lasoo shaqeeyey, iskuuladaan lasoo shaqeeyey. Marka kolley kolleyba qof aniga caanaan ahaa. Markii 2012 lay doortayna, iyada lafteeda waxa laygu qalabiyadeydii laygu doortay 57% of the vote baa laygu doortay. Markaana waxay ahayd dee shaqaan hore usoo qabtay iyo garasho la garanayay. Waayo qof aan la garanayn runtii wuxuu qabto amba wuxuu qaban doono way adag tahay sida runtii uu u gudbi karaa inta badan.
Marka maxay uga dhigan tahay dhalinyarada soo koraysa ee Soomaaliya, Soomaalida asal ahaan kasoo jeedo, inay arkaan bal gabar xijaaban oo muslim ahoo Soomaali ah in xilkaasi ay qabatay ama magaalo loo doortay? Maxay uga dhigan tahay iyaga qudhooda?
Saare, horta maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Aniga gabadh baa tiri, anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo runtii gabadhba ma ihi, ma garatay? Marka alxamdulilah, dhalinyarada Soomaaliyeed way u baahan yihiin. Horta waxay u tahay iyaga fursad weyn oo chance ah, waayo iyagu waa dad halkan ku dhashay, ku koray, iskuulle ka tegey, jaamacada ka tegey, garanaya systemkii. Laakiin marka waxay u baahan yihiin inay indhaha loo furo iyo dariiqada la tuso. Marka waxaan umalaynayaa inay kasoo bixi karaan wadankan Ingiriiskian ku nool nahay, ambaba duqa magaalada ee magaaladaba haysta, ambaba ay kasoo bixi karaan prime minister uu kasoo bixi karo. Taana waxay ku xidhan tahay inay dhalinyaradeenu aad wadanka u dhex galaan oo ayna iska soo qabanin wax walba ay yidhaahaan. They need to be inay involve ahaadaan, maxaa la yidhahaa, siyaasadda wadanka, ha, oo aad mujtamacii lasoo shaqayso oo aad wakti badan iyo juhuud badan geliso.
Waayahay Raaqiyo, markaan ku celcelinayo gabar adigoo ah, waxay ujeedadeeda tahay micnaha in adiga oo haweeney ah waa wax lagu macnayn karo gabarnimo, micnaha haween adigoo ah ayaad soo baxday hadda. Marka maxay tahay fariinta aad u diraysid gabdhaha yaryar ee soo koraya markaa sidaas u dhigo inay ku arkaan aragti ahaana, maxaad odhanaysaa?
Wallahi gabdhaha yaryare maasha Allah soo koraya iyo kacaankeena Soomaaliyeed caalamka meel weli ka joogaan ba, horta waxaan odhan lahaa marka u horeysa waxaan la yidhaahaa siyaasadda.
Nolosha barhkeedu badan weeye siyaasadu. Ma waxay go-aan laguu soo jaray inaad daba fadhiisataan, mise dadka kuu soo jaray inaad barbar fadhiisato, tidhaha anaku kaas ma nihine kaasaa nahay? Sidaasay mujtamaca iyagu u baahan yahay. Marka inay aada u galaan siyaasadda oo xisbi walba ay ka mid noqdaan oy member ka noqdaan, waayo qofna xisbi kama soo bixi karo awel, dadweynaha looma soo bandhigi karo ilaa xisbiga golaha dhexe hoostiisa laga soo doorto. Golaha dhexena waxaa lagaga soo dooran karaa qofku markuu member xisbiga ka noqdo ee lasoo hordhigo dadka doonaya inay soo sharaxaan. Marka qofkani ma qof u qalmaa mujtamacii mise qof aan u qalmin? Iyagaa codkaana dhiiban kara. Soomaalidu waa inay ogaataa codkoodu inuu mid ay kasban karaan oo qofkay doonayaanna soo keeni karaan golaha, qofka aanay doonaynin ay golaha ayna soo keeni karin. Xisbiga doontaba ahaw, laakiin waa inaad xisbi member ka ahaataa ood ogaataa inaad adigu MP na ridi karto, MP na keeni karto.